Alxamdu lilah wakafaa, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa xalaqaadkeennii aan isugu soo gudbin jirnay axaadiista koobkooban ee nebiga ka sugnaatay sala allahu caleyhi wasalam, taasoo tilmaamaysay arrimaha wanaagsan ee runtii diinteennu inagu dhiirigelisay iyo arrimaha kale ee runtii diinteennu ay inoo diiday ee ay ku jirto arrimaheena markaasi faa'iidadeena adduunya iyo taakhiraba. Waxaan idinla wadaagayaa xadiis aad iyo aad u qiimo badan, xadiiskaasi oo ah calaamaadka Ilaahay ama calaamaadka uu kugu jeclaanayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qof kastoo inaga midi wuxuu ordayaa in Ilaahay raalli ka noqdo, in Ilaahay jeclaado, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaasi u dembi dhaafo. Marka calaamaatu maxabatillaahi, calaamaadka Ilaahay uu kugu jeclaanayo, bal aynu insha Allahu tacaala marina xadiiskan tilmaamaya. Anas binu Maalik waxau leeyahay radi allahu canhu, rasuulku waxa uu leeyahay: in kuntum tuxibuuna an yuxibakum allahu warasuuluhu, haddaad jeceshihiin in Ilaahay iyo rasuulkiisu idin jeclaadaan, faxaafiduu calaa halaati khisaal, waxaa ilaalisaan oo xafidaan saddex arrimood. Saddexda arrimood waa maxay? Sidqulxadiis, run sheeg noqo ayuha almuslim wa ayatuha almuslima, qof runlowo noqo, run sheega, runta sheega, macnaa beenta ka fogow, warkaaga run ha noqdo. Qodobka labaad waxaa weeye Ilaahay kugu jeclaanaya rasuulkiisu addaa'u lamaana, amaanada gud, ta Ilaahay iyo ta ibnu aadamkaba iska gud amaanada. Ammaanaa ku saaran, Ilaahay waxbuu kugu aaminay, ummaddiisuna waxbay kugu aaminaysaa. Ammaanada xafid oo ammaana xafid haw. Qodobka saddexaad waxa weeyaan xusnul jiwaar ha laga helo, jaar wanaag, jaar wanaag, cidda kula ologa, kula jaarka ee runtii waxa weeyaan dhinaca kugu haysa u samafal oo wanaagsan. Walaalayaal, waa saddex arrimood oo aada u caqiiba leh ama aada u la yaab leh. Saddexda arrimood haddii lagaa helo, Ilaahay iyo rasuulkiisu way ku jeclaanayaan. Ta koobaad waxa weeyaan waa sidqulxadiid. Qofka muuminka ay beenta ma sheego. Nabiga waxaa la weydiiyey sal allahu alay wasalam, muuminka sina ma ka dhici kartaa? Haa buu yidhi. Wax ma xadi karaa? Haa baa buu yidhi nebigu. Been ma sheegi karaa? May. Inamaa yaftari alkadib aladiina laa yu'minuun. Beenta waxaa sheega dadka aan Ilaahay rumaysnayn, gaalada iyo wixii raaca ayaa markaasi beenta sheega. Ayuha almuslim, beenta iska ilaali. Kaga daya Nebi Maxamed, kaana saadiqa alwacdi wa kaana sidiiqan. Yacni nebiyada waxaa Ilaahay ku sifeeyey inay run loo ahaayeen oo runta ay ahaayeen, run sheeg ay ahaayeen. Markaa ku dadaal runta oo warkaad sheegaysaa run ha noqdo. Qodobka labaad waxa weeyaan adaa-ul amaana, amaanada gudo oo si wanaagsan u gudo. Amaanada waxaa ugu horeeya ta Ilaahay kugu leeyahay cibaadadii iyo waxyaabihii markaa ku saarnaa. Maca daalika dadku waxay kugu aaminaynaa ku wanaagsanow. Waad ogtahay runtii ammaanada in Ilaahay subxaana wa tacaala uu aada iyo aada ugu ammaanay Qur-aankiisa iyo sunnada nebigaba lagu ammaanay. Qodobka ugu dambeeya eed ku helayso Ilaahay jacaylkiisa iyo rasuulka jacaylkiisa waa xusnul jiwaar, jaar wanaag, cidda kugu dhegsan. Haddii matal arday a wax wada dhiganaysaan, qof akhlaaqad wanaagsan kula dhaqma. Haddii jaarkii iyo aad markaa reer leedaho, jaarka akhlaaqad wanaagsan. Waxyaabaha jannada lagu galo waxaa ka mid ah xusnul jiwaar. Waxyaabaha Ilaahay kugu jeclaanay waxaa ka mid ah xusnul jiwaar. Marka arrinka jaarkuna waa arrin aada iyo aada u culus. Jaarku wuxuu noqonayaa ardaygaa wax wada dhiganaysaan, kaa wada safraysaan, kaa wada degantihiin, kaa waxa weeyaan wada rafiiqdeen, intuba waa jaar. Marka waxaan runtii nafteyda iyo naftiinaba ku waaninaya xadiiskan inaynu ku dhaqanno. Xadiisku waa saxeex, Imaam Alalbani baa markaas saxeex ka dhigay, silsiladda ayuu markaa uu ku saxeexiyey markaas. Marka baaraka allahu fiikum, nafteyda iyo naftiinaba waxaan leeyahay akhlaaqdaa wanaagsan iyo dhaqankaa wanaagsan ee Ilaahay inagu jeclaanayo aynu ku dadaalno oo aynu ka fogaano wax Ilaahay nagu cadhoonayo. Wasala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.